Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo laabasho wanaagsan. Clipkan waxaan ku sharixi doonaa, insha Allah, haddii aan la idmo, imtixaankii aan diyaarinay sidee ardayda looga qaadayaa. Saas ogeed waxaa noo furan hadda dashboardka ayaan joognaa hadda. Dashboardku waa statistics guud weeye. Waxaan tegaynaa tests ayaan tegaynaa. Tests marka aan tagno, waxaa noo soo baxaya imtixaankii inoo diyaarsanaa. Haddii imtixaano badan kuu diyaarsan yihiin, kulligood meeshan ayay kaaga soo baxayaan. Imtixaanka korkiisa ayaan magaciisa intaan dul istaagnaan click ku dhahaynaa. Marka aan click ku nidhaahna kadib, waxaa noo soo baxaya waxa loo yaqaano pageka imtixaanka ee exam detailska. Intaa kadib markaan imtixaankii qaybta su-aalaha haddaan tagno, 13 su-aalood baa noo diyaarsan. Waxa loo yaqaano 13 questions ayaa meesha noo diyaarsan. Waxaan rabnaa marka in aan waxa loo yaqaano ardayda ka qaadno imtixaankan. Waxaan tegaynaa marka accesska, tabka accesskaan tegaynaa. Tabkan waa inaad tagtaa accesska loo yaqaano. Accesska marka aad tagto, saddex qaab baad ardayda uga qaadi kartaa: inaad isticmaasho linki public ah oo halkan on intaa ka dhigto, linki public kuu samaynaya. Hadda on baan ka dhigaya, u fiirso, linki public baa halkan soo dhigi doonaa. On baan meeshaan ka dhigay, meeshana save baan dhahay. Kabacdina saad ujeedid, meeshaan wuxuu soo dhigay linkiga public buu meeshaan soo dhigay. Kabacdina linkiganaad koobiyeysanaysaa, linkiga public baad samaynaysaa, halkaas on ka dhahaysaa. Kabacdina waxaad ku xidhanaysaa access code ka dhexeeya ardayda oo dhan oo general ah oo loo yaqaano general code for all students. Saas meeshaad ku xidhaysaa password. Passwordka waa inuu ku adag yahay, code waa inuu yahay. Hadda aniga code baan iska gelinaya, waxaan gelinayaa meeshaan 21223320 oo kale. Aniga hadda waxaan iska geliyay codekaas 21223320, ama anigaa soo yar gaabiya, dhima laha, aan dhaho 2220 oo kale. Codekaasaan geliyay anigu hadda. Marka adiga code yar adagoo dee ardaydu aysan kaa qishi karin ayaa la rabaa. Kadibna save baad dhahaysaa halkan sare. Markastoo wax bedesho, meesha waana save tirahda, xaggan sare kuu soo baxaysa. Save baan dhahaynaa. Maxaa dhacay hadda marka? Hadda waxaa dhacay kow, xoogaa internetkayga daciif ah, saas ogeed buu xoogaa waqti iga qaadanaya sometimes inuu wax save gareeyo ama shaqo qabto. Xoogaa wax arkaysa isagoo cabaar dhan wareegaya. Okay, saad ujeeda, hadda wuu noo save gareeyay. Marka linkigan halkanaad copy ka dhahaysaa, kabacdi linkigan ardayda u diraysaa. Marka ardayda groupkooda u dhigto, groupkooda WhatsApp oo kale ayaad u dhigaysaa. Kabacdina arday kasta markuu linkigaa soo raaco, magaciisaa la weydiinayaa, kadibna passwordkan, codekana la weydiin, access codekana la weydiinaya. Access codeka marka ardayda weynadan u sheegin, waayo haddaad u sheegto imtixaanka 10 jeer kusoo noqonayaan. Waxa loo yaqaan qaab lagu xaliyo wuu tegi doonaa oo qaab kala isticmaali doonaa, waayo PIN-kana wuxuu yahay PIN general ah, ardayda o dhan baa loogu talagalay inay isticmaasho. Waa in adigu ardayga telefonka ka qaadaa, kabacdina PIN-ka u gelisaa, okay tiraahdaa. Marka PIN-ku qarsoomo ee imtixaanka u bilowda, ardayga waa inaad telefonka u celisaa oo u dhiibtaa. Marka waa arday kula joogta ayaa loogu talagalay in imtixaanka lagaga qaado. Ardayda ay kaa maqan yihiin oo aadan PIN-ka u sheegi karin, maxaa xal ah? Code gooniya arday kasta loo samaynaya uusan mar labaad ku laaban karin. Cashar waa sharaxayna iyadana, isla casharkaan ku sharixi doonaa baa dhib male, ama isla videogaan ku sharixi doonaa. Okay, saas ogeed access codekaas ayuu ardaygu isticmaali doonaa. Linkigan hadda soo koobiyeynayaa, browser ka mid ah browseradeedaan tegaya, browser kale aan kan ahayn, browserka ifran browser aan ahayn. Linkigii baan ku paste garaynayaa. Ardayguna isagaa soo raacaya linkiga WhatsAppka soo raacaya. Kadibna markaan ku paste gareeyo, waxaa ii soo baxaya maxay? Imtixaankii. Waxaa ii soo baxay imtixaankeeni ahaa form 4 math final exam. Waxaa lagu dhahay magacaaga meeshan geli. Kabacdina magacaygaan meeshan gelinaya. Okay, kadibna waxaa la dhahayaa codeka, access codeka geli. Access codeki muxuu ahaa? 2220. Saasaan jecla inaan kasoo dhigay. Kabacdina waxaan leeyahay join the test. Access codeka waa inaad adigu u gelisaa ardayga intaad telefonka qaado, kabacdina join dhahdaa. Markaad join tiraahda kadib, waka hadda ugu aqbalay. Ardayga shuruudihii buu u sheegayaa. Marka intaan imtixaanka la bilaabin, xoogaa aniga hadda khadkayga xoogaa culus, shuruudihii buu u sheegaya. Wuxuu dhahayaa su-aal kasta 120 second baa ku xidhan, yani 2 daqiiqa haystaa su-aal kasta, 50 baa lagu baasayaa, full screen baa lagu khasbaya. Full screen waxa weeye shaashadda imtixaanka, shaashadda oo dhan qabsanaya, yani laba daaqadood iskuma garab furi kara weeye, daaqadda oo dhan isagaa qabsanaya. Sidoo kale waxaa la dhahay tabka imtixaanka saddex jeer bis aad ka dhaqaaqi kartaa. Haddaad mar afraad ka dhaqaaqdo, imtixaanku iska kaa xidhaya. Saddex jeer waxaa lagu talagalay haddii gacantu kaaga dhacdo, haddii shanshadu kaa danto, haddii qofku soo waca loogu talagalay. Marka laguma taligi adigu inaa iskaa u baxdo. Kabacdi start assessment, bilow imtixaanka. Imtixaanka click baa ku dhahaysaa. Imtixaanka markaad click ku tilaado, waatan su'aashii, su'aalihiisa inaga inagu kala horreeyeen si aan ahayn buu kala horreysiinaya. Saa ujeedid, halkaas sare maxaa la tirinaya? 2 daqiiqa loo tirinaya ardayga. Su-aashii waatan, waxaad xisaabisaa waxa loo yaqaan, wax iska tusaale ay ahayd, su-aal caadiya ma ahayn. Kabacdina sawirkaana meesha noo yaalay. Waxaan filayaa laba inoo saxnayd. Iska su-aalaha tijaabada inaga meesha soo gashanay bay ahayn, su-aalo caadiya oo sax maysan ahayn. Kabacdina next buu ardaygu dhahaya, kuma laaban karo su-aalihii hore, next buu dhahaya. Su-aasha xigtaa soo baxaysa, dooro waxa loo yaqaan jumladda subject verbka agreementigeedu saxan yahay. Marka teebaa subject verbkiisu saxan yahay? Meeshaan ka fiirinaynaa. The team is winning, the team are winning.
The team winning. Saas oo maxaan dhihi karnaa? The team is winning. Waayo teamka waxaa laga tixgelinaya inuu hal team yahay oo kale. Okay, so waxaa la dhahay markaasi dooro grammatical. Anyway, su-aalahan waad ka shaqaynaysaa. Hadda anigu waan isdhaadhaafinaya, qaybna waan iska dudaya inaan iska taataabto. Meeshaan iska taabanaya, waa isdhaafinaya, anigu waan iska taataabanaya. Hadda waxaan rabaa inaan waqtigaa soo gaabiyo. Marba mid baan iska taabanaya, next baan dhahaya, marba mid, marba mid, marba mid. Okay, saa ujeeda meeshan kale waa tii xisaabta ahayd. Solve this square root kan baa laynoo diray, 64-ta sideed baa ku saxnaa. Waa iska taataabanaya bay ka dhiganta. Marka meeshan wixii saxan iyo wixii khaldan iyaga hadhow iska soo bixi doona. Waa iska taataabtay anigu hadda, kuma aanan salaynin waxa la yidhahdo masaxan iyo mise waa khaldaya, kuma aanan salaynin, waa iska taataabtay. Okay, iska taabto kana, kana sidoo kale. Okay, kana the director who aan dhaho whom. Okay, kabacdina finishing buu samaynaya, imtixaanka wuu dhamaynaya. Hadda wuxuu iisoo ardayga wuxuu usoo saari doonaa, because hadda ani arday aan ahay, imtixaanka baan gelaya. Ardayga wuxuu usoo saarayaa natiijadiisii oo faahfaahsan ayuu usoo saaraya. Xogaa internetkayga culus hadda, waqtigu qaadanaya inuu jawaabta soo celiyo. Ardaygii waxaa usoo baxaya daaqadan, waxaa usoo baxaysa horta recordka uu keensaday. Hadduu baasay oo 50 ka sarreeyo, cagaarkaas usoo saaraya. Hadduu 50 ka hooseeyo, casaan buu usoo saaraya. Meeshaan xaggan hoose wuxuu u sheegayaa sideed su-aalood baa kuu saxan, shan su-aaloodna waad khaladay, waxna blank ah kama tegin. Blank waxaa weye su-aal aadan ka shaqayn. Intaasaa ardayga la siinaya, faahfaahin kale la siin maayo, laakiin macalinka wixii o dhan waa loo faahfaahinaya. Okay, ardaygu sidoo kale go to results buu dhihi karaayo, akoonkiisa caadiga ah buu geli karaa. Go to results markuu meeshaan yidhahdo, akoonkiisa caadiga ah baa meeshaan kasoo baxaya. Waay, waxaan ku laabanaynaa macalinka pagekiisaan ku laabanayna. Marka imtixaanka weynagii public generalka isticmaalay, qaabab kalenu isticmaali doonaa ayaa jiri doona. Waxaan tegayaa marka hadda submissionska, waayo dhibcihii baa la rabaa inay soo dhaxaan. Submissionskan tegaya. Submissionska markaan tago, meeshan yar baan refresh ka dhahaya si dhibcihii usoo baxaan. Refresh baan dhahaya, wata way wareegaysaa. Dhibcihii ardaydii soo dhamaysay imtixaanka ayay soo saaraysaa. Waa kan soo saaray ardaygii la odhan jiray Cabdiraxmaan Axmed, 61 buu keensaday, imtixaankii wuu dhameeyey. Haddaad u baahan tahay inaad aragto intee su-aalood buu saxay, intee su-aalood buu khalday, isaga magaciisaad click ku kordhahaysaa. Okay, meesha marka waxaa ka soo baxaysa maxay? Su-aalihii. Ardaygu su-aashan wuu saxay, waa ujeedaa, wuu saxay, correct answer. Tanna wuu saxay. Okay, tanna wuu saxay, tan kale wuu saxay, tan wuu khalday. Okay, isagu muxuu doortay? Newdaasuu doortay. Teebaana saxnayd? Had known tana saxnayd. Tii saxnaydna wuu kuu calaamadinayaa. Tuu ardaygu doortayna, student answertiina waa tan. Ardaygu kanuu doortay weeye, tanaana saxnayd, tan ahayd inuu doorto. Tan wuu saxay, tan ardaygu wuu khalday. Tii uu doortay wuu casaynaya, wuxuu dhahaya student answer, macallinku ardaygu kanuu doortay. Tii uu wax loo ku saxnaydna wataasaa. Saas weyd, halkaas ayaad kala soconaysaa. Close details baa iska leena imtixaanka. Markaad sidaa u qaado, hadda qaab general u qaadnay. Qaabkan generalka ah marka qaabab ka fiican baa jiro imtixaanka loo qaadi karo. Marka aan tagno pageka, tabka accesska, haddaad taagan tahay start pageka, waa inaad accesska tagtaa. Innaga generalkaasa isticmaalay, linkiga publica ah iyo pinkaasa isticmaalay. Hadda waxaan sameynaynaa qaabab kalaa loo qaadi karaan arkaynaa. Qaabka loo qaadi karaa waxaa ka mid ah groups, ardayda in group loo sameeyo. Groupka marka isaga waxaan ku sharaxaya video gooniyaan ku sharaxaya groupka. Okay, waxaan u gudbayaa marka taxigto ah unicodes, kaasaan sharaxaynaa isla casharkaan ama isla clipkan ayaan raacinaynaa, laakiin groupiska xoogaa uu yar dheer yahay, marka clipka kan ku xiga ayaan ku sharaxaya insha Allah. Unicode-kana u tegaynaa. Unicode-ku waxa weeye halkii hal PIN ardayda dhan uu ka dhaxayn lahaa, oo ardaygu PIN-ka hadduu kaa helo ama uu kaa qisho uu ku laalaaban lahaa, waxaad samaynaysaa arday kasta code gooniyaad u samaynaysaa oo unique ah. Arday kastana codekiisa waad siinaysaa, hal mar buu ku geli karaa, mar labaad kuma geli karo. Waayo, si aad unique code u isticmaasho markaa meeshaan ayaad horta on ka dhiganaysaa, kabacdina xaggaas baad ka save garaynaysaa. Savetas waxa loo yaqaano in yar baan sugaynaa, maadaama waxa loo yaqaano aniga xogaa internetka uu culus yahay. Meeshanaad imanaysaa, kadibna intee arday baad code u samaynaysaa? Wayna horta isweydiisaa intee arday baa imtixaanka ii gelaysa. Kasoo qaad 20 arday baa kuu gelaya. Meeshan 10 ay ku qoran tahay ayaa waxaad dhahaysaa 20 code baan rabaa ama 25 code, maadaama aad rabto in code kuusoo hadhaan. 25 code baa u baahnaa. Kabacdina generate baad dhahaysaa. Generate markaad tirahdo, muxuu samaynayaa? 25 code buu samaynayaa oo ardaydu ay imtixaanka ku galaan ayuu kuu samaynaya, oo unique codes ayuu kuu samaynaya. Waa kan, saa ujeedada, 25 code buu inoo sameeyey. Haddaan hoos u yara baxo, meesha maxaa ku arki kartaa? Hoos aan u baxo halkan. Meesha wuxuu inoo sameeyey 25 code. Codekan arday baad siinaysaa, codekana arday kalaad siinaysaa, codearkan anyways hoos u socon kartaa, arday kalaad siinaysaa. Codearka waad download garaysan kartaa, PDF aad u daabici kartaa, kabacdina maqaskaad ku jarjaraysaa. Arday kasta codekiisa warqad yar ku qoran yahay ayaad siinaysaa. Meeshan kale waxaad dhigi kartaa download PDF, PDF aan igu download garee.
Kabacdina wakaa u download gareeyay already. PDF ki baad ka daba tegeysaa. Computerkayga aan tago, downloadska aan tago, aan PDF ki ka daba tago. Downloadskan tegayaa, waa kan soo dhacay, halkan kusoo dhacay PDF ki. Click click baan ku dhahayaa, waa kuwaana PDF ki. Marka so PDF ki baad caadi u daawacanaysaa, printerka xafiiska imtixaanada ka daawacaysaa. Kadibna warqadan waad jarjaraysaa. Ardaygan koodhkan yaraa u jaraysaa, ardaygan kalena koodhkan yar baa u jaraysaa, kan kale koodhkan yar baa u jaraysaa, kan kale koodhkan yar baa u jaraysaa. Classka waxaad soo gelaysaa adoo gacanta ku wata koodhar yar, warqada yar ku gogo'an. Kabacdina arday kasta linkigana waa u diraysaa. Linkiga marka dhowdaa soo koobiyeynaysaa, linkiga waa u diraysaa, waxaad leedahay linkiga raac. Kabacdina koodhkaa warqadda yareed waa tane, koodhkan ku gal. Kabacdina ardayga koodhka hal mar buu imtixaan ku geli karaa, mar labaad kuma geli karo. Tanaa marka ugu fiican inaad isticmaasho. Haddii xitaa ardaygu kaa maqan yahay oo aad meel fog isagoo jooga, gurigiisa jooga, imtixaanka ka qaadayso, hal koodh baa u diraysaa ardayga iyo linkiga. Halkaa koodh hal mar buu kusoo gelayaa ardaygaasi, mar labaad kuma geli karay ka dhigan tahay. Okay, so kanaad isticmaali kartaa. Waygan waa wayga ugu quruxda badan ama ugu habboon. Imtixaankan dib ugu laabanayna marka ayaad u isticmaali karayso. Okay, kabacdina linkigana waa u koobiyeynaysaa. Linkiga generalka waa inaad ku laabataa meeshan, generalka waa inaad ku laabataa, linkigana waa u koobiyeynaysaa. Ardayga maxaa u diraysaa? Linkigan iyo koodharkaa mid kamid a u diraysaa arday kasta haddii uu kaa maqan yahay. Haddii kula joogana, koodharka intaad sii daawacato oo warqad jarjaran ku daawacato oo warqadda jarjarato ayaad miiska u saaraysaa arday kasta. "Koodhkaaga waka, koodhkaaga waka," ayaad dhahaysaa. Waayo clipka uu yar dheeraaday, intaasaan u daynaya insha Allah haddii la idmo. Clipka kan ku xiga waxaan ku sharixi doonaa groupiska sidee loo isticmaalaa isaga. Waayo clipka halkaas aan ku joojiyo insha Allah.